Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena handiirada ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Jabuuti. Qodobada aad sida weyn daawadayaal ugu maqli doontaana waxaa ka mid a dambi baadhihii guud ee dalkaasi Jabuuti oo xabsiga loo taxaabay iyo weliba saraakiil kale. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha dalkaasi gebi ahaanba uu ka shakiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladiisa, waxaana looga shakiyey inay xidhiidh hoose la leeyihiin oo ay hoosta kaba hagahayaan jabhadda in dhawaalaba weerarka ku ahay dalkaasi Jabuuti. Haddaba ciidankii ugu faraha badnaa oo labada dal ayaa la tilmaamayaa in xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Jabuuti la geeyay. Haddaba xiisad colaadeed ayaa halkaasi ka taagan. Masar ayaa usoo hiilisay oo saldhigyo military ka samaysanaysa dalkaasi Jabuuti. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ku qada dhigi doonaa. Maxaa dhex socdaa oo laga dhex wadaa TPLF iyo dowladdu uu hogaaminaya Abiy Axmed? Xog rasmi ah ayaan idinka haynaa daawadayaal, iyadoo gobolka Walqeyta gebi ahaanba lagu wareejin doono xoogaga TPLF. Haddaba mashirqoolba mise waa dhab in lagu wareejinayo? Haddaba waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ku sugan Dolow Caddo ayaa la tilmaamayaa in waraysigii uu bixiyey uu noqday waraysigii ugu beenta badnaa ee qof mas-uul ah uu bixiyo tan iyo inta taariikhda la ogyahay. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa beenaha uu isdhex qaadsiinayo ninka lagu magacaabo Ina Cagjar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ay dhammaantoodba u ambabaxahayaan ama qaara u ambabaxeen, kuwo kalena ay ka daba tegayaan koofiyad yarta, iyadoo halkaasi lagu siin doono amaba lagu sharaabsiin doono waxa lagu magacaabo Ibraahimiya Koor iyo weliba xogo kale. Daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dalka Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyana kama maqnaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waxay la faaqidi doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed, guud ahaanba dalka Itoobiya, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Frogodow.
Bal dhinaca Cagjar baan xoogow ka dhihi doonaa, laakiin bal waxaad ku horeysaa marka hore bal dalka, waxaad ku horeysaa dalka Jabuuti. Waxaa dhacday in xeer ilaaliyihii xabsiga loo taxaabay, madaxweynuhuna uu ka shekeeyey saraakiil badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Xaaladda Jabuuti aad iyo aad ayay u qasan tahay ilaa weerarkii lagu qaaday saldhigga military, saraakiisha badanna lagu laayay, askar badanna maaragtay halkaasi uu khasaare kasoo gaadhay. Ismaaciil Cumar Geele waxaad moodaa inuu tallaabo culus qaadayo, oo Ismaaciil wuxuu u arkaa in dowladdiisa la dhex galay oo isbeddel la wada asaga ka dhanaha oo naftiisana khatar ku ahaa. Odaygii seefta ayuu galka kala baxay. Ismaaciil wuxuu dhex booday dowladdii, madaxii dambe baadhista ee ugu sarreeyay dalkaasi ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Saraakiil baa baxsatay baa laleeyahay, kuwo kale ayagana oon magacyadooda naloo soo gudbin baa gacanta lagu hayaa baa laleeyahay. Odaygii wuxuu leeyahay nimankani mucaaradka ayaba la shaqaynayaanba, mucaaradka ayay la shaqaynayaan buu leeyahay. Cumar Geelle saddex kooxood ayaa lagu soo kiciyey. Kooxa koox siyaasiyiina oo dalka dibaddiisa joogta oo warbaahinta waraysi siinaya, adduunka la hadlaya oo dhahaya Jabuuti badbaaday u baahan tahay, Jabuuti badbaaday u baahan tahay, iyo kooxa hubaysan oo la sheegay inay Canfar ugu tun weyn tahay oo laga soo abaabulay gudaha ee dalka Itoobiya laga soo abaabulay, oo kooxda dee dagaalka ba'an ku haysa aha ee ciidamada dalkaasi Jabuuti ee buuraha gashay ee loo maaraan la'yahay, ee intay dhibaato geystaan haddana Itoobiya dhulka hawdka galaya, duurka Itoobiya u laabanaya. Kooxdana waa kooxa la soo geliyay oo dee waxaa is og baa lele kooxdan hubaysan iyo kooxda siyaasiyiinta way sogyihiin. Qorshe waxaa socda Ismaaciil Cumar Geelle lagaga takhalusayo oo Itoobiyana ay taageersan tahay ayaa socda, Cornel Faragodow. Marka Jabuuti si weyn ayaa looga dareemayaa xiisada taagan. Ciidamada dhan heegan baa la geliyey, xuduudaha waa la dhoobay, dhankan Lowyacadde ciidamo badan baa la geeyey. Waxaa la arkayay gaadiidka gaashaaman ee militariga Jabuuti oo xuduudaha dhan ee roondooyin ka sameynaya, iyo golaha wasiirada iyo madaxweynihii oon shirka loo kala kacaynin. Waxa socda sidii maaragtay looga tallaabo qaadi lahaa dadka. Jabuuti waxay ku eedeysay inqilaab inuu yahay waxan oo uuna ahayn howlgal kale, waa inqilaab military baa la yidhi oo soconaya. Marka saraakiisha xabsiga loo dhaadhiciyey, madaxa dambi baadhista ayaa haddana loo xaqiijiyey inuu xabsiga ku jiro, oo hadda ehelkiisu ayna ka hadal oo ay sheegeen ninka in la qabtay, ay xaqiijiyeen oo bes inuu in la qabtay ayay sheegeen. Marka kolley waxaan u malayn Ismaaciil dee waa dictator, Ismaaciil waa dictator, laakiin dictatorku mar waxaa jira uu ka wanaagsan yahay waxa socda. Barnaamijka socda ee Ismaaciil lagula dagaalamaya barnaamij maaha Soomaalidan u ah, Waa barnaamij ay Etoobiya wadato, waa barnaamij dalkii Jabuuti ummadda Soomaaliya lagaga dhaxal wareejinayo oo la raba dal Etoobiya inuu noqdo. Meeshan waxaa loo wadaa Etoobiya inay noqoto.
Canfara lagu wareejiyo.
Canfara lagu wareejiyo.
Kilil ka mid inuu noqdo.
Kilal Etoobiya kamid oo noqdo oo Canfar oo markaa intay baarlamaanka fadhiisiyaan ay dhahaan annagu dowlad goboleed, dowlad deegaan waxaana Etoobiya ka tirsan inay dhahaan. Ummaddii beesha Ciise ee meesha joogtayna haddii mar Cumar Geelle caydhi xukunka lagala wareego, dee hal hal baa loo siibi. Ciise waa la kala caydhin, inna Seylac baa loo diri, inna City ilaa Jigjigaa loo diri, xataa City la isku haystaaba, ilaa Cityda ma deganaanayaan. Sababto tahay hadday Canfari Jabuuti qabsato, ilaa Diri dhow waa lasku furi, intaa cid uma dhaxayn karto, cidaan Canfarhayn jidka looma ogolo. Ciisena way qaxayaan. Marka beelweynta Ciise tala guud bay u baahan tahay. Ciise waa lagu soo duulay, Ciise waa la xidida siibayaa, Ciise Soomaalinimaa laga arkay, Ciise Soomaalinimadii laga arkay ee ama galbeed ha joogaan ama Saylac ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan. Ismaaciil waxaa lagu eedeynayaa, Ismaaciil isagoon ognahay ummadda Soomaalida isagoo kala dhantaalay oo Soomaali wax 4.5 dhibaatada maanta jirta oo isagu qayb ka yahaan ognahay, haddana sidaa ay tahay Etoobiya iyo jawaasiistu waxay ku eedeynayaan inuu Soomaali yahay oo Soomaali wax u taro oo Soomaali isku celcelinayo oo Soomaali isku keenkeenayo yay ku eedeynayaan. Soomaalina way ka dhex raadinayaan. Soomaalina waxay leedahay Ismaaciil Cumar Geelle waa fayraska Soomaaliya ku jiray leeyihin. Asna Etoobiyaanka iyo cadowga waxay u ceydhsanayaan Soomaali baad aabbo u tahay ood isku keenkeenaysaa ood isku celcelinaysaa ood kolba dhexdhexaadinaysaa oo adaa carto iskugu keenay, maantana labada iskhilaafo adaa wada hadalsiinaya ayaa lagu eedeynaya. Marka hawshu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, Cornel Faragodow. Jabuutina jamhaddanna waxay wacad ku martay inay Jabuuti geli doonto, inay dagaal aan loo kala bixi doonin oo habeen iyo maalinba socon doona inay ciidamada Jabuuti la geli doonto ayay sheegtay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaaba socdaba ururiska ugu badnaa oo jamhado horle ayaa la ururinaya. Xataa waxaa lagu leeyahay Ciisaha qaybo ka mid ayaa la socda oo la yiri madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigi. Kuwana waxaa leeyahay madaxweyne aad noqonaysaan Cumar Geelle, kursiga iniga la saar, laakiin lama saarayo Ciisaha in lagu guuraa la rabaa. Qaybo ka mid oo Ciisaha waxaa leeyahay si ayna Ciise dagaalka usoo wada gelin, waxaa dhahan Ismaaciil baa laga takhalusayaa, Jabuuti baa la badbaadinayaa, ma aha haddana Etoobiya dhah. Marka qorshayaal waaweyn baa socda.
Waayahay, Mustafe waraysigiisa maxaa kaaga baxay?
Dhiyow, Mustafa Cagjar waraysi dheer buu bixiyey. Horta ninku waa nin xanaaqsan. Qofku markuu xanaaqsan yahayna dee wax laga dhaxla. Qofku markuu xanaaqsan yahay inuu bal horta markuu isdejiyo ee xanaaqa ka baxo ayaa qofka la weydiin karaa wixii aad ku hadlaysay sax miyo mise khalad buu ah yaa la weydiin karaa. Mustafa waraysi xaaladda deegaanka lagaga hadlaya la isku ogaa, wuxuu isku sii daayay dowladdii ka horreysay iyo dowladihii kasii horreeyey. Horta wuxuuba taagan yahay nidaam 2010-kii markuu Cabdi yimid wixii ka horreeyey nidaam ma ahayn dowlado caado deegaan ka shaqeyso, dadku waxay iska kala ahaayeen buu yidhi. Wax nin walba meesha doon iska aado oo maaragtay qabaa'ilo barbaa Harar iska hortagay, qaybbaa muxuu yidhi caruuse iska ahaa. Dadku nidaam sax ah dowlad ah ma jirin buu taagan yahayba, maba jirinba. Laakiin kacaan baa yimid buu yidhi, kacaan dib jir ah oo nidaam dhisayey ayaa yimid buu yidhi 2010-kii. Kacaankii yimid dib jir buu ahaa buu yidhi. Dib jir wuxuu ahaa buu yidhi aqoonyahanka baabinay, diinta baabinaya, dhaqanka baabinaya, laakiin dibjiriintu ay awood leeyihiin. Marka dibjirka wuxuu yidhi diinna ma lahayn, dadka dhan buu leynay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dibjir buu ahaa buu yidhi, ilaa waxa ka hooseeya dhan wada dibjir baahan buu yidhi.
Waayahay.
Maanta marka wuxuu leeyahay dowlad cadaaladaan helay buu yidhi maanta.
Waayahay, horta niyahow Mustafena horta ka aamusaan rabay. Laakiin isagii baa hadlay horta.
Isagii baa hadlay.
Isagii baa hadlay. Mustafe horta waa mujrim wey.
Waan gartay.
Waa mujrim weyn wey, Ilaahay xarkihiisii gooyey wey.
Waan gartay.
Mustafe haddii eebbahay kuusama ogol yahay waa khaa'in wey.
Waan gartay.
Qofka khaa'inkaana waxaa calaamadihiisu ka mid ah waa qofka aada isugu daya inuu daahirkana iska dhiga qof fiican, Ha, qalbiga iyo qulubtana ka jiran wey.
Hay, bidhaanta wax fiican iska dhigo.
Waa qof xanuunsan wey.
Waan gartay.
Tusaale waxaad ku garanaysaa Mustafe dowladdii hore Ilay dadkay baabi'isay dowlad ammaan la maynan ahayn, dowlad ammaan leh Maynan ahayn.
mayna ahayn.
Waa siduu sheego middaa waan ku waafaqsanahay. Dowlad dib jiray ahayd.
Waan gartay.
Laakiin isagu muxuu ka bedelay?
Muxuu ka bedelo keenay?
Isagu wax allaal wax ka bedelan muusa keenin.
Hay, dib jir sii baabi'iyey.
Kuwii dibjirada ahaa Ilay dibjirada u ahaa unbuu asagiina soo ceshaday.
Unbuu soo celiyey.
Ha. Weliba uu sii qabyaaladeeyey.
Waan gartay.
Wuu sii Wuu sii qabyaaladeeyey.
Qabyaaladay. Hay.
Dibjiradii noocaa ahaa Ilay wax allaale wixii dib jira, bal inuu kanu ka xun yahay waxaad ku garanaysaa.
Ha. Ha.
Dibjiradii noocaa ahaa gobol walba iyo Soomaali oo idil, 39-ka qabiil ee dega dowlad deegaanka Soomaalida, Ilay wax allaale wixii dib jira degmo walba iyo gobol walba dad buu ka watay.
Ha. Hay.
Dad buu hee Yuu ka watay.
Ka watay. Hay.
Laakiin kanu dibjiradii buu xataa kala qabyaaladeeyey.
Dibjiradii kala qabyaaladay.
Yuu kala Qabyaaladeeyey.
Hay.
Dad cusubba muuse keeninba.
Dibjiradii muu dib u naasnuujiyey.
Systemku waa labo.
Hay.
Wax waa ciidanka.
Kow.
Waxna waxa weeyaan waa systemkan dee caadiga ahee, maxaan ku dhahay, xafiiska joogga ahee wasiirada iyo maareeyayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ah.
Hay.
Horta 90% aanu iima dhuuman kare Mustafa inuu beenaalaya waxaad ku garanaysaa.
Ha.
Hadda haddaan tiriyo
Ha.
dhowr iyo labaatanka wasiir, 30-ka dadkaa ku dhow haddaan tiriyo, maareeya ilaa 40, 50 bay ku dhow yihiin.
Hay.
Maca maareeyayaashooda iyo ku-xigeenada marka isku daro, waxa weeyaan wax yar oo fara ku tirisa mooyaane, 85% waa raggii Cabdile la soo shaqeeyey.
Hay. Raggi Cabdile la soo Waa gar.
Waa raggii Cabdile la soo shaqeeyey. Ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama maareeye ha noqdo.
Hay. Hay.
Waa dhanka systemka weeye.
Waan gartay.
Dhanka ciidanka kuu soo hadhay.
Hay.
Ciidankan wuuba qabyaaladeeyeyba.
Hay.
Dib jirkii uu wada watay Ilay buu kanu sii qabyaaladeeyey.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Ciidankii Liyu Booliska la odhan jiro markuu baabi'inhayay ee kala waxaynayay,
Ha. Intii xaafadiisu kala soo hadhay.
wax allaale wixii gobolka Jarar ka soo jeeday ee dadka dhibaateeyey, hadda dadka dhibaateeyey nag ka dhigay, wuu wataa, gafaydhahana ka mid ah.
Ha. Ha.
Kan taliyaha, maxaan ku dhahay, ee madaxtooyada ka mid ah.
Waan gartay. Hay.
Kan, maxaan ku dhahay, haddii wax allaale kow iyo laba toona haddii qoraal loo baahna waaba soo qori karaaba.
Hay.
Wax allaale wixii gobolkiisa ka soo jeeday ee wada dib jira Ilay ku jiray, wuu daayay, Muuse caydhanin.
Ha. Hadda taliyaha madaxtooyada waa ninkii waktigii Cabdile Gaashaamo maad garan xasuuqa dhici jiray.
Aad.
Ninkii xasuuqay waa.
Waa run.
Waa taliyaha madaxtooyada.
Waa run.
Wakaa.
Waba kaaba hadee.
Hay.
Wax allaale wixii gobolada kale ee Qoraxay, Doolo, haddii ebehe kuusoo ma ogolyahay deegaanada Shilaabo, haddii ebehe kuusoo Dhoobaweynta ku dar, gobolka Shabeelle, maxaan ku dhahay, labadan gobol haba ugu daraadaan ciidankeeda iyagaa ugu badnaaye, Fiiq, gobolka, maxaan ku dhahay, Erar iyo muxuu ahaa, Nogob ku darba. Gobolada nooca wax allaale wixii uu sheegaya lahaa waa dib jira ee magacaan ku dhahay Liyu Booliska ahaa, wuu wada celiyo. Waa kuwa Muqdisho iyo iska xaadiriyey meesha la yidhahdo Kismaayo iska xaadiriyey.
Hay.
Marka waxa weeyaan kaasu wuxuu watay dib jir aan qabyaaladaysnayn buu ahaa.
Yuu ahaa.
Dib jir aan qabyaaladaysnayn Oo degmo walba iyo gobol walba, Gobol walba iyo degmo walba dib jir buu ka watay.
oo dadka u siman. Dadka wata. Ha. Waan gartay.
Laakiin kani wuxuu dheer yahay waa dib jir qabyaaladaysan wey.
Dib jir qabyaalaysta.
Waa dib jir qabyaaladaystaa. Waa ninkaan ku tilmaamay weeye dowlad deegaanka Soomaalida intii soo horta waa nin cuqdadaysan.
Nin cuqdadaysan.
Waa nin cuqdadaysan.
Hay.
Waxaa la yidhi shimbiru maalin bay dab qaado, maalinkiina buulkeeda ku dhejisay.
Waan gartay.
Horta ninkuna waa nin cuqdadaysan, anuu meelu ka cuqdadoobay ma garanayo.
Hay. Weel ku xanaaqsan yahay.
Meeluu ka cuqdadoobay ma garanayo.
Hay. Oo lagu ciilay.
Haa.
Hay.
Waa ninkii lahaa weeye, maxaan ku dhahay, dadka qaar baa waxay leeyihiin saddex gobol iyo afar gobol.
Hay.
Aan ma garanaysaay la eg jifadeeda la eg, hadda isagaasaa lahaa dad jifadee dad la eg, maxaan ku dhahay, gobolka Jarjeexi la eg ayaa saddex gobol lahaa buuli.
Ha.
Marka waa inaan gobol kala sameeyo.
Waan gartay. Hay.
Gobolkii kalena waa lasu dacareeyey de.
Waa la soo dacareeyey.
Waa lasu dacareeyey.
Hay, oo kii laga laabtay.
Haa.
Hay.
Marka horta ninku waa nin cuqdadaysan wey.
Waan gartay.
Qof hadduu cuqdadaysan yahayna dal ma maamuli kara de.
Ha. Dal ma maamuli.
Dal ma maamuli karo.
Hay.
Waa ninkaasi intuu Liyu Booliski iyo madaxdii kala qaybiyey, nimankii dibjirintu ku sheegaya kala qaybiyey, heerkoodiina soo gashaday, hoosta soo gashaday.
Ha. Waan gartay.
Wixii kalena caydiya la dagaalamay, yidhi waa magaciisi.
Wixii kalena wuxuu yidhi waa dib jir.
Waa dibjir.
Hay, kayguna dib jir ma.
Kayguna dibjir maaha.
Hay.
Marka horta Mustafe waa akhasu naas weye, waa qofkii soo mara dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu xumaan wey.
Waan gartay.
Dibjir hadduu jiro, qabyaalayste hadduu jiro, hadduu jiro qof musuq iyo ku caanbaxay, maxaan ku dhahay, iyo kala qaybin bulsho iyo hanti boob hadduu ku caanbaxay, intiiba waxay ku idil yihiin bahalkii.
Hay. Waan gartay. Ha. Mustafa ku dib.
Mustafa ku idil ilay ammaan ma lahayn.
Hay.
Laakiin kana wuu kasii liitaa.
Waan gartay.
Kanaa kasii xun.
Hay.
Kanaa hee.
Kasii xun.
Kanaa kasii xun.
Waan gartay.
Hadda maalin dhaweyto waa runtooda beelaha Hawiye Karanle iyo dhankan degahayay waxay dhaheen madaxafiiseed ma lihin, oo wasiir ma lihin, oo wasiir ku-xigeen ma lihin, oo waxba ma lihin, oo qandaraas ma lihin.
Ha. Hay.
Oromay u galeen de.
Orama iska xaadiriyeen.
Oromay u galeen.
Hay.
Yaa Oromo u geliyey? In Cagjar baa Oromo u geliyey.
Waan gartay.
In Cagjar ayaa Oromo u geliyey.
Yaa Oromo u geliyey. Hay.
Marka waxa weeye in Cagjarku dadkiisana uma roono, dad kalena uma roono, Soomaalina uma roono.
Hay. Mustafa yuu xanaaqsan yahay marka. Wuu xanaaqsan yahay, yuu xanaaqsan yahay madaxweynuhu.
Wuxuu u xanaaqsan yahay gobolada
8 sano ku dhow xilka hayaaye. Hadduu xanaaqsan cid ka tabanayo mu argoosto.
Ma argoosan karo, waa la iska celin, wuu garanaya in la iska celin.
Hay.
Wakaa.
Waan gartay.
Gobollo gaar yuu u cuqdadaysan yahay.
Haye.
Gobollada Nogob iyo maxaan ku dhahay gobolka Fiiqeed iyo Qorraxey iyo goboladan Doole ka reeb iyo goboladan kale ayuu u cuqdadaysan yahay.
Waan gartay. Mu argoosto, intuu argoosto mu xanaaq iska dayo, hadda waan wada shaqaysan karaa.
Haddee ninkii rag ayaa aargoosta.
Haye.
Mana aargoosan karo.
Waan gartay.
Oo nin hadda aargoosan kara ma aha.
Haye.
Aargoosigiisu waxay ahayd inuu kala caydhiyey un wax alaal wixii saraakiila deegaanada ka soo jeeday.
Inuu kala caydhiyey.
Inuu kala caydhiyey.
Haye.
Kuwii heerkiisana soo dhaweystay.
Dee xad xanaaqa iska daaya, dee dadka dhexdhexaad ha noqdo.
Soo waxaad gartay ma?
Xanaaqa joojiyo.
Waaba nin cuqdaysan, nin cuqdaysan oo xanaaqsan xaguu ka daynaya?
Haye.
Xanaaqi waxaan ka daynaya.
Haye. Anu waxaan nahay Mustafa xanaaq wuxuu ka bixi lahaa hadduu Cabdi dili lahaa bes.
War waxaa weeye, war iga daa ninkan ha igu dambaajinine.
Haye.
Waxaan ha igu dambaajinin, waxaan waa iska masiibe.
Waan gartay.
Waan ka gudbaynaa.
Haye.
Deegaanka Tigreegaan tegi doonaa.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyay Tigreega?
Yow, deegaanka Tigray ee Faragodow, xiisadii TPLF iyo dowladda federaalka weli way taagantahay. Weli waa wada seefla yurur. Tigraygiina qoriguma la yururaan, dowladdiina halkan unbay iyaduna cartamaysaa oo ay leedahay berri baan duulaynaa, berri baan qabsanaynaa ay leedahay. Waxaa la sheegay maalin dhow Tigraygu shir intay galeen in la ogaaday inay dagaal shaacin rabaan. Arrintii Midowga Africa ayaa soo dhexgalay baa la yidhi, oo madaxdii TPLF ta la soo xiriiray. Waxaa la yidhi wixii aad rabtaan dowladda annaga ka keenaya, annaga naga warsuga. Marka waxaa la yidhi dowladda Etoobiya waxay ogolaatay galbeedka Tigray, gobolkii ka maqnaa ee Tigrayguna shuruudda ay ku xidhayeen ee qoomiyadda Axmaaradu ay degtay, gobolkii inay rabto Tigrayga inay ku wareejiso. Waxaa la yidhi dowladdu maamul ay iyadu dhistay ayaa halkaas sanadada ugu dambeeya o dhan ka talinayay. Maamulkii baa la kala diri rabaa, Tigraygaa lagu fasixi rabaa. Marka ciidanka dowladduna ay ka baxayaan, marka maleeshiyaadka Axmaarada ka caydhsada la dhihi rabaa meesha, maleeshiyaadka Axmaarada idinku meesha ka caydhsada, gobolkii annagu haddaan dowladdiinahay maamulkanagina kala soo baxnay, ciidankanagina kala soo baxnay, qabsada, duulaankii dagaalkana joojiya, aan wada shaqayno ayaa la dhihi. Xogtaasaa socota. Tigraygu waxay dhaheen gobolka haddii lagu soo wareejiyo wixii kaloo dhan waan dhamayn karnaa. Ayagu gobolkaas shuruudka, gobolkaas waa gobol xad dheer leh, Suudaan ilaa Eritrea xuduud la leeyahay. Waxaa kala go'aya Suudaan iyo Etoobiya ilaa Eritrea meeshii yaa kala go'aya. Maamulka Tigraygaana halkaasi qabsanaya. Tigraygu halkaas waxay kala macaamili karaan Suudaan, si toos la macaamili karaan ilaa Masar, adduunka o dhanna dee xuduud furan oo qaxootigoodii Suudaan iyo buurta Suudaan joogayna way soo noqonayaan, markaas guryahooda kusoo laabanayaan. Axmaaradu markaa way qixi oo dib bay u noqon iyo meesha ay Baxardaar iyo Gondar kasoo qaxeen ayay ku laabanayaan. Marka Tigraygu waxaa laleeyahay intaa ma ku degi doonaan? May kuma degi doonaan. Tigraygu waa niman qorshe leh. Qorshahay leeyihin waxaa weeye dalkan inay ka go'aan oo dal dheer oo dee ilaa Suudaan ay inay dal madax bannaan noqdaan iyo inay Etoobiya qabsaan. Haddii dagaalka la qarxana Abi way u dhamaatay oo gobolkaas waa gobol istiraatiiji ah waay. Hadday dagaal bilaabi lahaayeen maanta gobolka ayaga waa lagaga soo duuli lahaa. Waxaa lagaaga soo duuli gudihii gobolkaaga, oo dee gobolkan waa gobol dhulka Tigray ka tirsana, waddanka Tigray ka tirsana, oon xuduud lahayn waa oo gobollo Tigray oo musanka ku hayaa, waa adoo gudahaagii dagaal ka dhex bilowdeen waa. Marka haddii mar xuduudaha Tigray ilaa Suudaan ilaa meel ka gees ka gees ay soo xidhmaan oy TPLF gacanta ku dhigto, TPLF meel dambe lagaga soo duulaa male. Hadday dal madax bannaan ku dhawaaqa iyo hadday Etoobiya ku duuliba, waa meel ay guulo weyn ka gaari karto. Marka Tigrayga waxaa laleeyahay guul weyn ayay ku taagan yihiin. Hadday mar gobolka gacantooda kusoo dhigaanna, istaraatiijiyadda labaad kolley Midowga Africa ayaa waxay leeyihin haddaad abiga gobolka ku wareeji nimanka wax walba diyaar bay leeyihin, gobolka uga soo bax. Midowga Africa ku cadaadinaya iyo adduunka. Abiina intoo gobolkan aad wuxuu uga celinaya waxay ahayd inuu nimankan mar un ay dib isu gacan saarayaan buu ogaa. Wuxuu islahaa gobolkan waa gobolkaad ka difaaci karto ee kala dagaalami karto ee dagaal dhabarjabis aad kaga bilaabi karto. Hadday dhankan Axmaarada iyo kasoo galaan iyo dhankan Cafarta kasoo galaan, waa gobolka dhabarjabinta keeni kara. Ciidamadu ay gudaha Tigray xabad ka bilaabi karaan, geeska kale intay kasoo galaan dhinaca Suudaanta. Marka howlahaasaa socda, waanwaantuna socota. Shalayna Addis Ababa waxaa lagu xidhay saraakiil Tigray ah la sheegay in la xidhay oo TPLF tan aan la shaqayn kasoo go'ay, waa hor kasoo goostay, dowladdana la shaqayn jiray. Iyo dowladdu waxay leedahay waan ka shakinay oo inqilaab iyo barnaamijyo wadeen baa laleeyahay. Nin Jenaraal Gabra la dhaha ku jiraa la yiri, oo Gabriyaa naqaanay aan ahayn, laakiin Gabra kale ah oo janaaladii Tigrayga ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Marka howlo waaweyn ayaa Addis Ababa ka socda wakaas.
Waayahay, bal dhankan dowladda federaalka ah, maamulka Somaliland, Awdal iyo xaaladaha ka taagan, bal isoo noo soo koob, bal arrimaha maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, xagga Afrikada waxaa ugu dambeeyey dowladda iyo Somaliland weli way ishayaan, weli duulaanka baa socda. Xogta aan maqlay waxaa waaye inay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay maaragtay warranty jirtaa la sheegay, warranty sirdoonka loo dhiibay. Ninkii in lasoo qabtaa la rabaa, ninkii haddii Cabdiraxmaan Cirro. Cabdiraxmaan Cirro lama arkayba, asagoo dhoofay maa la arkay waddan ka baxay. Dadku waxay isweydiinayaan.
Ninku ma diyaarad buu garoon ka raacay mise tog Wajaalu ka tallaabay, Jigjigu diyaarad ka raacay, miyuu ka raacay? Dadku taasi kala garanayeen. Sirdoonka Etoobiya gudbiyey oo ilaa Addis Ababa sii geeyey. Kolley odaygii Imaaraadka joogaa baa laleeyahay hadda qoladii koofiyad yartiin uu kasoo laabtay, soo maray howlahooda usoo dhameeyey, qalimka wax kusoo duugay baa layidhi. Imaaraadka soo maray hadda. Marka hadda Imaaraadka yidhi baa layidhi isbahaysi baan dhisaynaa, isbahaysi Somaliland iyo Etoobiya iyo dowlado kaleeta ayaan dhisaynaa oo Soomaaliya lagula dagaalamayo. Soomaaliya Sacuudiga iyadoo kaashanaysa yaa waxay leedahay ninkaa la soo qabto, waaranti baa u jaran, meel alla meeshuu tago ninkaa nalala raadiya lahay, lacag baan ku bixinaynaa. Xasan sidii aan shalay ka hadalnayba, shalay niskii dambe muxuu soo tuuray waraaq uu leeyahay mucaarad iyo maxaafid baa lasu yimaado, dalka si xaalisa looga tashado, wax walbaan diyaar u ah oo wada hadal ah oo doorashooyinka looga hadlayo oo dalka midnimadiisa lagu midaynayo ayaan diyaar u ah. Kuwii Kismaayo ku shiray, Axmed Mabiyo, Deni iyo Sheekh Shariif iyo wuxuu yidhi waan ogahay wakaad aad samaysateen, maxay dhaheen, badbaado maxay la baxeen, muxuaha samata bixinta, soo magacaawda buu yidhi guddi iska soo magacaaba. Maanta ay ahayd taariikhdu markay u qabteen waagii maxay dhaheen 20-ka bishan ka hor hadduu shaacin waayo wadahadal dalka xaaladiisa lagu badbaadinayo, annaguna waxaan shaacinaynaa bay dhaheen doorasho, sidaan doorashada Soomaaliya ku qaban lahayn ayaan shaacinaynaa. Wuu ka soo horumaray, saacaduu ka soo horumaray waqtigii ay u qabteen. Wuxuu yidhi wadahadal baan diyaar u ahay in doorashada laga wada hadlo, la wada fadhiisto, Soomaaliya si lagu badbaadin lahaa laga wada hadlo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Guddigu magacaabay asagu, markiiba guddigu magacaabay, idinkuna guddi soo magacaabay yidhi, Muqdisho la isugu yimaado, hala wada fadhiisto, hala wada hadlo, wixii la isku afgart Soomaaliya ha lagu aado. Marka waxyaaba weyn baa socda halkaas.
Waayahay, dhankan Awdal maxay iyagu ka shanqarinhayaa?
Awdal iyo Ciisihii Samaroon bay ka dhex taagan tahay labada beelood, xaaladood meel adag bay maraysaa. Samaroonka waxay ku dhawaaqayaan in ay dagaal galayaan, Saylacna ay weerarayaan, hub badan bay ururinayaan. Niman darawallo ooda ogeed oo maalmada shalay meydkooda ban ee social media la wadwaday yaa waxaa la leeyahay gaadiidkooda maleeshiya Ciise afduubatay, kadibna gaadiidkiina siday ku qaateen la tageen meel ay laadeen lama garanayo, ma Etoobiya laadeen, meel kale laadeen lama garanayo. Wiilashina way laayeen, laba wiil oo dhalinyaro oo ragga 40 jira meelahaas ayaan. Samaroonka aad bay taas uga xanaaqeen. Marka Samaroonka waxay leeyihin annaguna ruux alla qofkii Ciisaan qabana waa in lasii dira un, aan lagaba hadlin. Dadna waxay leeyihin arrintan Somaliland baa ka dambaysa, ciidamada Somaliland baa afduubtay raggan, ayagaana laayay, in badan bayna meydkooda qirinayeen. Marka ma garanayn xaaladdu say noqon doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ba ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkaasi shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid.